Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xoogeysta iyo xubno ka tirsan xafiiska madaxweynaha oo qayb badan oo mooshinka ka mida abaabulaya. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka jawaabay mooshinka lagu karkaneynaya magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Xogihii ugu dambeeyey ee arrintaasi ku saabsan ayaan farta kaa saari doonaa. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo gacanta ku dhigay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, Al-Shabaabkii ugu badnaa oo halkaasi lagu dilay, iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo war rasmiya ka soo saartay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha waddanka Kenya ayaa si toosa lagu eedeeyey inuu xiriir rasmiya la leeyahay kooxda Al-Shabaab. Xogta rasmiga ah ee ku saabsan kulan William Ruto uu kula qaatay magaalada Mandheera saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab gacanta ayaa la isgeliyey. Xogihii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan kula wadaago, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiina oo subscribe inoo saar channelka. Mahasanidiin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi waxaa si weyn looga dareemayaa muushin ballaaran oo ka dhana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa Dan Qaran. Muushinkan ayaa maalmihii ugu dambeeyey lagu karkarinayay labadaasi magaalo, waxaana qayb ka ahaa oo muushinkan waday rag aada uga dhow ama rag aada uga agdhow xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana xildhibaanadan qayb ka ahaa xildhibaan Saabir Shuuriye iyo mudanayaal kale oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay ama 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa la sheegay muushinka inuu xoogeystay, iyadoo xogo kala duwan ay kasoo baxayaan. Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa barta Facebook kusoo qoray: "Waxaan diyaarinay oo aan gacanta ku haynaa muushin ka dhana xukuumadda fashilantay ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale xildhibaan kasta oo doonaya inuu cibaadaystaa waa inuu nala soo xiriiraa," ayuu yidhi xildhibaanka oo bartiisa Facebook ku shaaciyey in uu jiro muushinkan ballaaran ee ka dhanka ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale muushinkan ayaa la sheegay inay riixayaan xildhibaano badan oo mucaarada iyo sidoo kale kuwa Villa Soomaaliya ay taageerto ama Villa Soomaaliya taageersan, iyadoo ilaa iyo haatan aan la ogeyn qorshaha rasmiga ee uga degsan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhowr jeer hore sidan oo kale waxa uu u wajahay muushinno kala duwan, inkastoo markii dambe dhanka xafiiska madaxweynaha looga hortegey. Su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay: Saabir Shuuriye oo sida aan ognahay qayb ka ah xildhibaanada kooxda Damul Jadiid ama xisbiga JSP, sidoo kalena wax ka soo dhistay madaxweyne Xasan Sheekh, maxay tahay sababta uu horboodayay mooshinkan? Saabir Shuuriye wuxuu ka mid ahaa mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo dhowaan loo ballan qaaday in ay heli doonaan xilal wasiire ah, inkastoo markii dambe xilalkaasi ay daaheen ama gebi ahaanba lagu booday, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Saabir ayaa waxa uu doonayaa in mooshinkan uu cadkiisa ku dhacsado, waxa uuna wataa xildhibaano badan oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya kala tirsan, laakiin xildhibaano kale oo caraysan oo xukuumadda bannaanka ka joogay ayaa kula soo biray, taasi oo mooshinkan miisaankiisa sii kordhinaysa. Ilaa iyo hadda lama oga tallaabada uu qaadi doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo markii ugu horreysay xukuumadda wasiire ka tirsan ay si toosa uga jawaabeen. Wasiirka wasaaradda dekedaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa durbe ka jawaabay mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isaga oo sheegay in mooshin ay wadaan xildhibaano tiro yar, kuwaasi oo qaradumisa, in aysan waxba ka qaadi karin xukuumadda Dan Qaran, oo uu sheegay in shaqo adag ay ka hayso guud ahaanba dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu xildhibaanada mooshinka wada ku eedeeyey in aysan lahayn ajenda siyaasadeed iyo sidoo kale qorshe fog oo ku aadan mooshinkooda iyo waxyaabaha ay rabaanna sidoo kale aysan aqoonin. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in mooshinka qabashadiisa lagu ballamay maalmaha soo aadan, isla bishan gudaheeda, weliba 20ka bishan inta aan la gaarin. Waxaana mooshinka qaban doona, siday xoguhu tilmaamayaan, xildhibaanad Sacdiya Yaasiin Samatar oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taasi oo saaxiib la ah xildhibaan Saabir Shuuriye. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa taageero weyn waxay ka haysataa inta badan xildhibaanada baarlamaanka, si gaara guddoonka. Guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa saaxiib la ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxay taageero ka haystaan guddoomiye ku-xigeenka labaad oo isaguna aada ugu dhow Villa Soomaaliya. Wixii kasoo kordha muushinkan Isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Qodobka kale waxa uu noqonayaa militariga Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaaf waxay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan deegaano badan oo dhaca gobolka Shabeellaha Hoose. Ku dhowaad 11 maalin ama 12 maalin oo xiriira ayay dagaalo qaraar waxay ka socdeen deegaanka Beriire, waxayna dagaaladan u dhexeeyeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa AUSSOM. Muuqaaladii ugu dambeeyey waxay muujinayaan ciidamada oo burburiyey ama jiiray dhammaanba saldhigyadii Al-Shabaab ay ku lahaayeen gudaha deegaanka Beriire, waxaana guushan loo tirinayaa ama in guushan ay keeneen la aaminsan yahay ciidanka kumaandooska Gorgor. Muuqaalo lagu baahiyey warbaahinta dowladda iyo baraha bulshada waxay muujinayaan kumaandooska Gorgor oo la dabaaldegaya ciidanka AUSSOM kadib markay ka adkaadeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Beriire waxaa lagu dilay wax ka badan 80 dagaalyahan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, waxaana gacanta lagu dhigay maxaabiist tirabeel ah, iyada oo guushan ay ka dhigan tahay mid kamida guulihii ugu waaweynaa oo milatariga Soomaaliya ay ku tallaabsadeen 3dii sano ee lasoo dhaafay. Inkastoo Beriire ciidamada dowladda wakhti hore ay qabsadeen, haddana dib ayaa looga soo baxay sanadkan gudihiisa, ugu dambeynna waa lagu laabtay. Waxaana arrintan ka hadlay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in guusha Beriire ay balbil u tahay waxaa loogu magacdaray howlgalka Duufaanta Aamusan, kaasi oo qorshuu yahay in lagu qabto deegaano badan oo dhaca Shabeellooyinka, qaybo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, bariga gobolka Galgaduud iyo qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan. Xaaladda waqti xaadirkan deegaanka Beriire way degan tahay, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AUSSOM ayaana gacanta ku haya. Xogihii ugu dambeeyeyna waxay tilmaamayaan in howlgalladu ay sii socon doonaan ilaa maa laga gaaro gacan ku haynta deegaanka Owdhegle. Owdhegle waa magaalo istaraatiijiya oo ku taalla duleedka deegaanka Beriire. Al-Shabaab ayaana waqti xaadirkan saldhigyo kala duwan ku leh, waxaana qorshuu yahay in dhammaanba lasoo afjaro qorshayaasha maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku aadan gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale ciidamada ayaa waxay soo bandhigeen godad iyo boholo waaweyn oo laga saaray maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, waana mid ka mid ah guulihii ugu waaweynaa oo ay gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. In ciidanka kumaandooska Gorgor howlgalladan ay horboodayaan waxay ka dhigan tahay soo laabashada awooddoodii, waxaana kumaandooska Gorgor lagu xusuustaa wacdarihii ay ka dhigeen dagaaladii ka dhacay koonfurta gobolka Mudug iyo deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud, si gaara dagaaladii lagu qabtay Masagawaay, Cusweyne iyo deegaano kale oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada Gorgor waxaa loo arkaa inay yihiin kuwa ugu awoodda badan ee ku jira militariga Soomaaliya, tiradoodana waxaa lagu qiyaasaa wax ka badan 10,000 oo askari, waxayna ka kooban yihiin guutooyinka 18aad, 17aad, 19aad iyo 20aad oo dhowaan lagu soo kordhiyey, waxaana ciidamadan tababarkooda iyo tayentooda xil gooniya iska saara dowladda waddanka Turkiga. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Qodobka ugu dambeeyana waxuu noqonayaa madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa lagu eedeeyey inuu gacan saara toosa la leeyahay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Ruto ayaa la sheegay in magaalada Mandheera uu kula kulmay saraakiil muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo sirdoonkooda ka tirsan, waxaana intii Mandheere la joogay lagu heshiiyey qodobo badan oo ay iska kaashanayaan dowladda Kenya iyo sidoo kale maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. William Ruto ayaa la kulmay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, ama waxa uu yidhi: "Ma xaq baa in Ruto aada la kulantay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo aad gacan qaado, sidoo kalena halkaas aad dhilal ku kala gashaan, lacaga aad iswadaarsataan, gacmaha aad isdhaafisaan?" Sidaasi waxaa leh madaxweyne ku-xigeenkii hore ee waddanka Kenya ee William Ruto, sidoo kale ku-xigeenkiisa ahaa, kaasi oo si weyn uga hadlay kulankan dhex maray William Ruto iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa inta badan waxaa la aaminsan yahay inay xiriiro la leeyihiin dowladaha deriska la ah Soomaaliya, waa Kenya iyo Etoobiya. Arrintaasi ayaa marba marka ka dambeysa bannaanka usoo baxaysa, waxaana la aaminsan yahay in wadahadallada dhex maray Al-Shabaab iyo Kenya ay fududeysay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ilaa ma Qatar laga gaaro iyo Maraykanka. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhibaatooyin badan waxay ka geysteen gudaha Soomaaliya, waxayna dileen kumanaan qof oo Soomaaliya, iyagoo sidoo kale barakiciyey kumanaan kale, waxaana dalka Soomaaliya ay ka dhigeen mid ka mid a kuwa ugu amniga xun marka loo eego dalalka ku yaala bariga iyo bartamaha Afrika. Sidoo kale ilaa iyo haatan dowladda federaalka Soomaaliya kama hadlin hadalkan uu ka dhawaajiyey madaxweyne ku-xigeenkii hore ee William Ruto, madaxweyne ku-xigeenka uu ahaa ee waddanka Kenya, kaasi oo ku aadan in Ruto uu Al-Shabaab kula kulmay magaalada Mandheera. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan sidoo kale waxay ka dagaalantaa deegaano dhaca ama gobollo dhaca soodinta ay wadaagaan wadamada Kenya, Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Waxaana la aaminsan yahay in labadaasi wadan, waa Kenya iyo Etoobiya, wax uun wadahadala ama gacan saar ay la leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Guud ahaanba qodobkaasi ayaa u dambeeyey. Waan kaaga mahad celinaya ilaa dhamaadka haddii aad nala soo gaartay. Waxaan mar kale ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto. Nabadgelyo.